Kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa shaybaadhkeega. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeye shaybaadhka. Qaybtan waa qaybta dabcan markaa chemistryga. Markaa chemistryga laba qaybood buu noogu qaybsamaa: pure chemistry, oo inta badan waxa weeyaan waxaa ku sameeya halkan tijaabooyinka ardayda dhigataa qaybta educationka, gaar ahaan wixii chemistry la xidhiidha. Laakiin waxaa kaloo dabcan markaa qaybtan noogu jira qayb xagga waxa weeyaan chemistryga oo ah shaybaadhkeena caadiga ee ardaydu dabcan markaa markay shaybaadhka baranayaan oo la yidhaahdo waxa weeyaan biochemistry. Markaa qaybtan dabcan qalabyo kala duwan baa halkan noo yaalla. Iminka mashiinka halkan noo yaalla oo kale waxa la yidhahdaa spectrophotometer. Waxaa loogu talagalay chemicalska dhiigga ku jira in lagu cabiro, sida glucose oo kale, cholesterolkii oo dabcan markaa subagiya, waxyaabaha dabcan markaa inoo sheegi karaa in tusaale ahaan keliyihii ay shaqaynayaan. Dabadeetana qashinada keliyaha saara. Markaa qashinada keliyuhu ay saarayaan hadday dhiiggii ku bataan, micnaheedu waxa weeyaan keliyihii ma shaqaynayaan. Markaa mashiinkani qashinadaasoo kale ayuu cabiraya. Waxaa kaloo dabcan markaa waxa weeyaan uu mashiinkan aanu dabcan markaa ku cabirnaa iyaguna chemicalska inoo sheegaya beerkii tusaale ahaan inuu shaqaynayo. Oo iminka beerkoo kale waxaa jirta chemical la yidhaha bilirubin. Bilirubin waxay inoo sheegaysaa beerka shaqadii loogu talagalay inuu qabanayo in kale. Marka mashiinkani shaqada dabcan markaa wuu noo qabtaa. Mashiinka yar dabcan waxaa la yidhahdaa isaga water bath. Waxaa dabcan markaa loo isticmaalaa xagga iyo chemistrygana waa loo isticmaali karaa, laakiin inta badan xagga microbiologyga oo noqonaya ilma aragtayga, marka tusaale ahaan la baadhiyo ayaa loo adeegsadaa. Marka qaybta chemistryga soo yar qaatay oo waxaa jira mararka qaarkood marka laba shay ay falgeliyaan waxaa loo baahdaa heerkul tusaale ahaan 37 ah. Marka biyaha halkan ku jira temperature-kooga mashiinkan wuxuu ka dhigayaa 37. Dabeetana quraaradii yarayd ee tusaale ahaan chemicalkii la falgelaya chemicalkan aad dhiigga ka baadhayso ayuu dabcan markaa ayuu suuro gelinayaa. Oo imika tusaale ahaan haddaan cholesterol waa nooc ka mid a subaga weeyi. Marka cholesterolkaasoo kale markaan baadhiyo, dhiiggii plasmihii in yaroo ka mid a iyo waxaan isku daraya chemicalkii. Markaa waxaa loo baahan yahay 5 minute temperature 37 ah. Marka mashiinkan oo kale temperaturekaas way siinaya, laakiin badiyaa waxaa aad loogu adeegsadaa xagga ilma aragtiga loogu adeegsadaa. Dabcan qalabyo kala duwan baa halkan inoo yaalla, sida halkan inooga muuqata quraaradihii glasswareski ayaa halkan dabcan markaa inoo yaalla oo iyaga loogu talagalay in waxyaabaha solutionska lagu diyaariyo. Marka quraarada halkan inooga muuqanayso kale waxaa la yidhahdaa volumetric flask. Waxyaabaha solutionska ayaa loogu talagalay in lagu diyaariyo. Iminka qalabka yare dabcan marka halkan isagu inoo yaalla waxaa inta badan aanu isticmaalnaa xagga iyo baaritaanka shaybaadhka caadiga ah. Waxaa la yidhahdaa ESR fast detector rack. Marka waxaa loogu talagalay in lagu ogaado waxa weeyaan marka infectionisku ay jiraan. Kanoo kale waa centrifuge. Badiya waxaanu isticmaalnaa marka kaadidii la baadhiyo iyo xilliyada qaarkood saxaradii oo kale ayaanu isticmaalnaa. Waxa weeyaan mashiinadan iyaga laftigoog waxa weeyaan waa spectrophotometerka aynu aragnay, laakiin kuwani waa kuwii manualka ahaa. Kaasi isagu waa semi automated oo waxa weeyaan mashiinkii shaqadii isagaa qayb qabanaya, laakiin kuwani waa kuwii manualka ahaa. Welibana waxaa la doonayaa intaanu ardaygu mashiinkaa usoo gudbin in dabcan marka kan marka hore lagu soo train gareeyo. Sida halkan inooga muuqanaysa dabcan markaa microscopia iyaguna noo yaalla oo badiyaa loogu talagalay waxyaabaha ilmaaragtiga in dabcan markaasi lagu baadho. Marka qaybtan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga iyo chemistryga, iyo mararka qaarkood waxa weeyaan ardayda oo waxoogaa yara markay yar bataan oo kale waanu kala qaybinaayo, barhkood baanu halkan keennaa si dhiiggii oo kale ay ugu baadhi karaan markaas. Marka waa qayb ka mid un halkani waxa weeyaan shaybaadhka, welibana gaar ahaan xagga scienceska la xidhiidha. Waxaa jira laba qaybood oo kale aynu iminka dabcan markaa insha Allah u gudbi doono: qayb iyadu inta badan loogu talagalay baaritaanka dhiigga oo ay qalabyo xitaa xagga researchkiina noo yaalaan, iyo qayb xagga sare ah oo dabcan markaa iyaduna microbiologygiya oo ardayda aanu ku train garayno, iyo sidoo kale welibana xagga cilmi baadhistana aanu ku samayno. Waxaan aad ugu faanayaa Jaamacadda Hargeysa in xaqiiqatan revolution uu ka jiro, oo maanta waxaan odhan karaa markay noqoto research meel Jaamacadda Hargeysa kaga habboon ma jirto. Meelo badan baan anigu soo maray oo kasoo shaqeeyey. Dabeetana meelaha iminka so far aan aadka ugu farxay ee welibana aniga aadkii soo jiidatay Jaamacadda Hargeysa ka mid a. Markaas shaybaadhkaasi 24 saacadood wuu furnaan karaa, waayo anaa haysta furihiisii. Haddaan caawa idin xitaa silaa joog, sabcan waan joogi karaya. Welibana xaggii sare solar baa yaalla. Marka xaggii researchkana xaqiiqatan wax badan baa laga yaabaa insha Allah sida soo socota inaanu dabcan markaa soo biirino. Iminkoo kale almost shaybaarka Jaamacadda Hargeysa hal research oo uu sameeyey baa jirta oo almost imika published ah, oo waxa weeyaan May baanu dabcan markaa publish garaynay. Hordhacun bay ahayd, oo welibana waxaanu aad imika aan interested ugu nahay inaanu bulshada wax ku soo biirino. Jaamacadeenna waxaad moodaa inta badan in xagga researchka lagaga cawdo, laakiinse insha Allah waxaanu doonaynaa humaaga inaanu bedello xun oonu mid wanaagsan oo wacyigelintaa aanu aad ugaga qayb qaadano. Marka halkan waxay si fiican dabcan markaa daraasad uga samayn kartaa cuntadii, biyihii iyo even xitaa infectious diseaseski intaba waanu dabcan markaa waanu ku samayn karnaa. Oo dabcan markaa halkan waxay gaar u tahay xagga hematologyga. Hematology waa dhiiggii weeyi. Marka Iminka mashiinkan tusaale ahaan halkan inoo yaallo oo kale waxaa loogu talagalay dabcan markaa in dhiigga lagu baadho. Badiyaa wuxuu inoo sameeyaa tirinta unugyada dhiigga, RBC-ga tirintiisii, unugyadii dhiigga casaasaa, unugyadii dhiigga cadcadaa iyo dabcan markaa saxayarooyinkii noqonaya plateletkii tirintoodii iyo tasyo kale oo kuwaa la xidhiidha ayuu dabcan markaa isagu mashiin kale noo sameeyaa. Mashiinkan kale dabcan markaa halkan noo yaalla isaga waxaa loogu talagalay xagga chemistryga ah, oo waxa weeyaan waa full automated. Waa mashiinada dabcan markaa waxa weeyaan isagu shaqadii wada qabsanaya, keliya marka laga reebo in markaa patientka magaciisa, bukaanka magaciisa iyo da'diisa iyo inaha un dabcan markaa inaad qorto unbaad u baahan tahay, laakiin wax alaali wixii shaqa ah ee kale isagaa dabcan markaa ayaa qabanaya. Waxaa kaloo dabcan markaa iyaduna aad muhiim u ah oo halkan noo yaalla laba mashiin oo dabcan markaa waxa weeyaan annaga noo gaara. Mid wuxuu noqonayaa mashiinkan waxaa la yidhahdaa electrophoresis. Intaan ogahay, waxyaaba qarsoon mooyaane, mashiinkaasi waxaan ku ogahay un Jaamacadda Hargeysa. Marka waa waxyaabaha dabcan marka xagga researchyada loo isticmaali karo, welibana gaar ahaan hal mashiin baa isaguna dhawaan noo soo socda, insha Allah aanu heli doonaa PCR-ka. Marka DNA analysiska la sameynayo ayaa loo baahdaa. Marka mashiinkaas oo kale waa mashiinada dabcan markaa annaka noo gaarka. Waxaa kaloo dabcan marka halkan iyaduna noo taala microscope la yidhahdo fluorescence microscope. Waa microscopyada xagga dabcan markaa markay noqoto researchkii wax badan waxa weeyaan dabcan markaa waxa weeyaan ka caawinaya ciddii research samaynaysa. Waxaa jira dhowaan oo kale macallimiinta qayb ka mida oo PhD ku guuleystay, welibana xagga vector borne diseaseska, xanuunada inta badan cayayaanku ay dabcan markaa gudbiyaan. Imika waxaynu ognahay in dangigii oo kale ama kududii oo kale dhibaato badan inagu hayo, malaariyadu waxoogaa bay naga yaraatay. Marka iminka microscope-kan oo kale markay noqoto xagga malaariyada, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa almost waxa weeyaan baaritaanada xagga sare marka laga yimaado waxa weeyaan DNA da baaritaankeyga. Marka iyadana waxa la yidhaha fluorescence microscope. TB baa lagu baari karaya, malaariyadii baa dabcan markaa iyadana ama duumadii dulinka Kenya ayaa lagu baari karaa. Halkan waa shaybaarka loogu talagalay in lagu baadho waxyaabaha ilmaaragtiga. Marka ilmaaragtigii dabcan marka saddexdiisii qaybood, laba qaybood oo ka mid ah dabcan si fiican baanu waxa weeyaan aanu baaritaanka ugu samayn karnaa. Marka waxna waa bacteriyadii, waxna waa funguskii, waxna wuxuu noqonayaa viruskii. Marka funguskii iyo bacteriyada culturadoodii dabcan markaa waanu samayn karaynaa si wanaagsan. Funguska qayb baanu dabcan markaa samayn karnaa, waxyaaba yaroo naga maqan baa jira, laakiin alxamdulilah intaa waddankaba laguma hayo. Dabcan madaxweynaha iyo dhammaan dabcan markaa ciddii qalabkaa keentay aad bay u mahadsan yihiin, oo markii hore aan mahadnaqaa ilaabay. Dabcan halkan waxaad ku arkaysaan ardayadeedii oo shaqaynaysa. Waxaa revolutionkan idin sheegaya waxaa ka mid ah in ardaygii intaanu wixii tusnay isaga ku aamini karno. Xaqiiqatan ma faaniyo, umanaan dhalan nooca faana, dadka faana. Faankana aad baan u nacabahay. Waxaan jeclahay inaan qof mutwaataca iska ahaado. Marka dabcan dee waxaa maragnoo ah ardaydayadii in dabcan markaa aan ku aaminay dabcan wixii aan tusay. Welibana qalabkan in waxaanu diyaarinayno waxaanu isticmaalaynaa daraasad baanu yaanu wadnaa. Marka alxamdulilah qalabyo kala duwan baa dabcan marka halkan inoo yaalla. Incubatorka inta badan waxaa loogu talagalay bacteriyada iyo funguska inuu siiyo heerkulkii dabcan markaa ay ku kori karaysay. Marka iminka mashiinka iyo mashiinka kale labaduba waxa weeye waa incubatoradii. Waxa weeyaan qalabyada kale dabcan markaa noo yaalla waxaa ka mid ah mashiinkan oo la yidhahda safety cabinet. Safety cabinet waa mashiinada dabcan markaa waddankaada ugu yar. Waxaa dabcan markaa meelihii ugu horreeyey ee aan dabcan markaa mashiinka ku arkay ku isticmaalay waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha, oo dabcan markaa maareeyihii nala joogo. Dabcan wakaaladda biyuhu iyada laftigeegu shay baadhaan ka soo shaqeeyo, weliba 3 sano aan joogay bay leedahay, oon odhan karo waxyaabaha aynu ku faani karno ayuu ku jiraa. Oo dhulka Soomaalida intaan ogahay shaybaadhka keliya shaqeeya dabcan markaa waa shaybaadhka. Laakiin waxaa kaloo halkan ka qiriyaa dabcan qalabka halkaa yaalla iyo qalabka halkan yaalla xagga markay noqoto ilma aragtayga. Waxyaaba waxaa jira wakaaladda biyaha aanu dheernahay oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan beeritaanka la beeri karo bakteeriyooyinka iyagu ku koraya meel oxygen aan lahayn. Oo imika mashiinada yaryar halka yaalla waxa la yidhahdaa anaerobic jar. Anaerobic jar waxaa loogu talagalay bakteeriyooyinka aan ku korayn meel oxygen leh in lagu koriyo. Waxaa ka mid ah mid aad muhiim u ah xagga biyaha oo la yidhahdo Clostridium perfringens. Halkan dabcan markaa waanu ku culture garayn karnaa. Ciddii dabcan markaa nooga baahatay in loo culture gareeyana waa dabcan waanu samayn karnaa. Marka dabcan waa shaybaadh aad u qalabaysan oo aad u wanaagsan. Autoclaveyadii baa dabcan markaa iyaguna noo yaalla, oo mashiinkan oo kale imika waa mashiinka wax lagu nadiifiyo. Welibana nadiifinta iyo erayada yar kala duwan markay noqotay sterilization wuxuu noqonayaa in jeermiskii gebi ahaantii meesha laga wada saaro. Marka waa mashiinka autoclave-ka weeyaan, waxaanu isticmaalnaa inaanu ku nadiifsanno cuntooyinkii lagu beeriyey bakteeriyada iyo funguska. Iyo mashiinkan kale ee dabcan marka halkan noo yaalla waxa la yidhaha isaga distiller, Oo waxaa loogu talagalay in dabcan markaa waxa weeyaan distilled water aanu ku samaysano, distilled water inaanu dabcan markaa ku samaysano ayaa loogu talagalay. Markaas dabcan microscope kala duwan baa iyaguna noo yaalla. Markaa welibana shaybaadhkan oo kale waddanka dabcan markaa wax weyn buu ugu fadhiyaa. Waxaan halkan uga sheegayaa ciddii waxa weeyaan u baahan, tusaale ahaan oo kale, food and water quality test, even xitaa waxaanu trainingna siin karnaa waxa weeyaan ciddii nooga baahan. Hadday shaqaalooga ubaa ay doonayaan in loo sameeyo tusaalehaan trainings, waanu siin karnaa. Oo xagga majaalkaa sax waanu ku horeynaa xaqiiqatan. Qalabkiina waanu haynaa, farsamadiina alxamdulilah, annagoon faanayn, farsamadiina waanu haynaa. Markaa shaybaadhkan ardayda keliya waxba kuma dhigno, even xitaa researchyadii waa lagu samayn karaa. Iminkada laftigeega waxaa so far noo socda laba research oo insha Allah biidnillahi alkariim aanu soo bandhigi doono insha Allah marka ay noo dhammaadaan. Marka saasaynu ku gabagabayn.